Waxaa ku jirta miisaaniyadda 2 bilyan oo Somaliland shilin ah oo loogu talagalay in shaqaalaha gunnada ku shaqeeya ama howlgelinta haysta ee jooga cusbitaallada ee wasaaradda caafimaadka lagaga dhigo shaqaale dowladeed. Muddada miisaaniyaddu ansaxsanayd ee iminka sanadku dhammaanayo, wax shaqaale ah oo la qoray ama la qaatay ama laga dhigay shaqaalo permanent ah oo laga saaray temporary-gii ma jiraan. Xisbi ahaan waxaanu xog ku haynaa oo jira liisas isbaal socda oo ay kala qor wasaaraddii ka yimi meelo kale oo ah dadkii aan xaqa u lahayn ama dadkii howlgelinta ku jiray ee shaqaynayay muddada dheer aan ahayn. Cusbitaallada Somaliland waxaa jooga shaqaale nafhur sameeyey, shaqaynayay qaarkood 10 sano, 15 sano, 8 sano, 9 sano. Muddada ay shaqaynayeen ku shaqaynayey gunno hawleed oo aan ku jirin shaqaalaha dowladda. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu aaminsannahay oo xaq u leh shaqaalaha halganka ku jira ee howlgelinta haystaa inay yeeshaan priority-ga koowaad oo aan la qaadanin liisas laga soo qoray suuqa oo ay keeneen mas'uuliyiin. 31-kaa sannadood Somaliland waxaa ka jirta cadaalad darrada ugu weyn ee shaqaale dowladeed lagu qaato. Qof hal maalin wasiir soo kaxeeyey oo intuu payroll-ka galo agaasimo waaxeed noqdaa jira iyo qof 15 sannadood shaqaale suga ahaa. Macnaha ay ku kala duwan yihiinna waxa weeyaan, midna waxa u adeegaya shaadhka mas'uulka, midna waxa ka hiilinaya xeerarkii, dastuurkii, qawaaniintii xaqa siin lahaa. Xeerka shaqaalaha dowladda qodobka 32aad wuxuu si cad u sheegayaa in shaqaalaha cusub ee la qaadanayo imtixaan laga qaado, la xayeysiiyo, la shaaciyo, ummadda loo bandhigo. Weliba guddida hay-adda shaqaaluhu ay imtixaan kaa qaado oy ogaato. Ma jiro meel imtixaan lagu qaaday weli Somaliland qof shaqaalaha ama xayeysiis la sameeyey oo la yidhi Somaliland, reer Somaliland laga qaadan. Caqabad lagu attach gareeyaha wixii ka badan hay'adaha wada shaqeynta wasaaradaha iyo laamaha dowladda. Wasiirka, agaasimaha iyo mas'uulka. Waana caado iyo dhaqan dowladnimadana aan qiyamkeeda ku wanaagsanayn, moralka shaqaalaha iyo in la helo shaqaala effective oo wax qaban karana aan dhalinaynin. Waana sababta meel kasta ay fadhiid u noqotay inaan ciddii ku habboonayd ee waaxdaa shaqada qaban lahayd aan la qaadan. Waxa iyaduna aad iyo aad murugo weyn iyo ule warwarkeeda, waxaynu maqalnaa bil kasta iyo sanad kasta iyo mar kastaba shaqaale dowladeedoo la anshax mariyo habkii doonaha loo maro, iyadoo weliba ay u badan tahay cadaalad darro. Cidda la anshax mariyaana ay tahay cid loo tuhmay mucaarad. Muxaafadka gaboodfal sameeya ama xeerka jebiye ee siyaasadda ku milmaa uu dallacaa, halka qofka mucaaradka ah uu yahay isagu qof la eryahay. Taa laftigeeda warqadda anshax marintee lagu eriyo ma aragno, haddana warqaddii kale ee shaqaalaha cusub ee booska lagu bedelayo lagu qaatay ama lagu xayeysiiyey ee ummadda fursadda loogu bandhigay wasiirkunbaa buuxistay. Waxay nagu cusub shaqaalaha boosaska ama darajooyinka wax qaybin la yidhaa imika. Tusaale ahaan, qof shaqaale eeya oo leeriyaa la qaybsanaya laga dhigaya B iyo C. Waa dhaqan cusub iyada laftigeedu oo xiliyadan soo korodhay. Xisbi ahaan waxaanu hay'adda shaqaalaha dowladda weydiinayna, idinkuna YouTube-ka aad ka baadhaan oo markii la shaqaalaysiinayey difcaddii labaad ee shaqo qaran oo ahayd 736 qof, waa shaqo qaran hadda. Waxaa la shaqaaleeyey 711 qof.
Waxaana lagaga daba daray shan qof oo soo habsaamay. 20-kaa halkaa ka maqanay halkay mareen, boosaskaa cidda buuxisay, jidka loo maray, cidda laga dhigay iyo halka ay ku baxeen ayaanu iyadana weydiinay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.